Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay hello, asxaab iyo sidoo kale bulsho ka kala yimid 17-ka degme ee gobolkani Banaadir. Ugu horreyn, tacsi tiiraanyale waxaa ummadda Soomaaliyeed la wadaagay.
Dadku wuu jeclaa, dadku wuu soo dhoweynayay. Sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, sanbabaha ibir ah ay dhaheen.
Adduunyada waa daarulcamal, aakhirana waa daaru jazaa. Saasaa la rabaa in wax loo fahmo.
Maanta alxamdulilah tiisaa halkaas ku ekeed. Geeridiisa runtii wayna xanuunjisay, laakiin geeridu waa xaq in mar walba la isxasuusiyo. Maasha Allah, muddo badan anagoo isla shaqaynay, waxaan taariikhdiisa ka ogahay in uusan weligiisaba horta qof bini aadan uusan u gafin. Intaan wada shaqaynaynina, macnaha in horta dad markay isla joogaan way isku dhacaan marna, waa adiga macnaha waa dad wada shaqayn ka dhexaysaan ahayn, maasha Allah, laakiin wax xumaan kala ah haba yaraatee ma uusan lahayn. Cabdi dadku wuu jeclaa, dadku wuu soo dhoweynayay. Sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, sanbabaha ibir ah ay dhaheen. Waxay aaneynayeen sigaarka. Sigaarka ayuu badsaday saaxiibkii, ayuu u badnaa. Marka wallow macnaha adiga asbaab bini aadan asbaab la'aan ma dhinto, taas sababteed taasay lahayd. Sigaarka badan, sanbabaha macnaha ibiray ahaayeen, neeftaa dhibaysay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddana Ilaahay waa naga oofsaday. Marka ehelka uu ka tagay, familka uu ka tagay, waxaan u rajaynaa sabir iyo iimaan inuu Ilaahay siiyo, asagana kitaabkiisa midig inuu ka siiyo Ilaahay, uuna ka dhiga marti la jecel yahay. Cabdi sida aan u jecelnahay in loo jeclaan doono insha Allah, taasaan u rajaynaa. Horta Ajakis dadaan garanayn waxaan umaleeyahay adduunka maba ku noolaba, sakiir iyo kabiir. Marka waxaan leeyahay mar walbo hadda waa naga jilcan yahay, waxaan u baahannahay oo keliya in aan asaga faataxada u akhrino, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, qabrigana Allah ku qaboojiyo. Cabdi qofaana garanaynin ma leh. Cabdi wuxuu ahaa qof nadiif ah, qof asxaabta, ehelka, qaraabada intaba soo dhoweynaya, maasha Allah. Aad iyo aad samar iyo iimaan Allah naga wada siiya dhammaantayna. Waxaa waaye idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Marka alxamdulilah, inkastoo macnaha Soomaalida ay tiraahdo geerida waxay ku fiican tahay qof aadan garanayn iyo geeljir. Marka markii lagu imaado adiga waxaa waa qaadane saacaddiisa, qofka saacad looguma daraayo. Alxamdulilah, waa kaasaa Cabdi maanta maalintiisii ahayd.
Intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodabe Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaha en geeriyooday, gurigiisa runta ah maantuu u hooyday. Tan dambe Allah noo suubiyo. Adduunyo iyo aakhiro waa kala weyn yihiin. Adduunyada waa daarulcamal, aakhirana waa daaru jazaa. Saasaa la rabaa in wax loo fahmo. Leeslama joogaayo, geeriyaa loo wada nool yahay. Naf walba geerida waa dhadhaminaysaa. Qaala Allahu tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Qaala Allahu tacaala: idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ajakis Allah u naxariisto, qabrigiisa waasax Allah uu dhigo, jannada Farduus Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin taariikh ka tagay waaye. Carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhanbe Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo kulligayna. Kulligayna uu naga dhintay. Nin oo maanta oo wuxuu ahaay oo bashaashe oo wanaagsan oo fiican, afkiisa dad gaaraynin ayuu ahaay. Maanta alxamdulilah Ilaaha noola kulmiyey. Naftirkayga waa lisoo dedejiyey, waxaa layidhi walaalkaadaa dhimanooyaye, bal tagni layidhi caman magasi. Ilaahay baa i keeni saantii, Rabbi subxaana qaadira halkaan keeni. Ilaahay waxaan ku xamdinaa Ilaahay halkaan i keeni oo maanta Ajakis duugtiisa aan ugu soo qayb galay. Ilaahaasaan ku xamdiyey, Ilaahaasaan ku shukriyey, Ilaahaasaan ku mahdini. Ilaahay yaan waxaan ka tuugaynaa Ilaahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, khabrigiisana waasax Allah u dhigo.
Jannadana Allah ka waraabiyo, waana salaamantihiin walaalahay.
Walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariisto, jannadii Fardowsana Allah ka waraabiyo. Maanta wuxuu nooga baahan yahay keliya inaan u ducayno. Walaalkan wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd. Walaalkii Allah naga samar siiyo. Qof adduunkan ku waaraayo ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno. Walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay, qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato, u ogaado in meeshaas laisdhigaayo oo intuu adduunka joogo u shaqaysto aakhiradiisa siday ahaanayso. Cabdi Muriidi muddo badanaan isla shaqaynaynay, dagaaladii ka hor aan isla shaqaynaynay. Hadda markaan soo noqdana aadaan iskula shaqeey ilaa maalinta uu xanuunsaday. Ilaahay jannada Firdaws ha ka waraabiye. Qiimaha uu lahay ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashay janaasadiisa iyo meydkiisa soo raacday ayaa markhaati ka ah. Waxaan ku xasuustaa laba arrimood oo cajiib uu ku ahaa, aan isleeyahaan ummadda Soomaaliya ku xasuusan doontaa, oo qofka Soomaaliga mas-uul waajib ku ah. Wuxuu qaban jiray laba barnaamij. Barnaamij kasta markuu xiraayo wuxuu ku xiri jiray "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada" iyo ducada in Ilaahay uusan na fidnaynin. Labadaa qodob oo Soomaalinimada ah iyo diinta ah ayaan ku xasuusannaa, waana ka daawanayseen intuu shaqaynaayay. Barnaamij kasta markuu xiraayo inuu dhaho "Soomaaliya toos isku tiirsanaada", dalkana uu u ducaynayo, ummaddana uu u ducaynayo. Ilaahay qabrigiisa ha ku qaboojiyo. Soomaalina Ilaahay dabadii ma fidneeyo, jannadii Firdowsana Allah ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah u naxariisto ayaan leenahay Ajakis, qabrigana Allah u waasiciyo. Wuxuu baaqi kusii ahaan doonaa qalbiyada bulshada Soomaaliyeed oo aad u jeclaa majaajiiladiisa. Waxaana aada loogu xusuustaa filmaanta Hindiga ah oo Ajakis uu codeyn jiray, isagoo inta badanna turjumaadda u saari jiray dadka ugu shactarada badan ee daraamada socota ka midka ah. Sidoo kale waxaa jiray riwaayado fara badan oo Ajakis uu dhigay, kuwaasoo Soomaalidu aad uga qosliyey. Inta badan sida dhakhaatiirta caafimaadka ay sheegaan, waxay ka digaan halista uu leeyahay cabista sigaarka badan iyo guud ahaanba balwadda. Qof walba muuqaalkan gaaro waxaan uga digayaa inuu iska yareeyo haddii uu sagaar cabo, qofkii balwad lehna uu wadadeeda galo sidii uu isaga goyn lahaa. Intaas ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kusoo gabagabeeyo. Qof walba oo halkan soo gaaray waxaan ka codsanayaa inuu u duceeyo mujaajiliista Ajakis oo maanta gurigiisii dhabta ahaa la geeyey.